Meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, nimanyow, laba mid idinkaa u door leh: ama gala ama gaadoonsha. Wax kaloo meeshaan yaal ma jiraan. Somaliland iyada waxay gashatay oo iyadu meel dhigatayba. Waxaa kan dhowr cashay joogayaan, waan iska kala tegayaan. Ma kala tegayno, ku talagala. 13, 13 jilib baa haddeer maqan oo maxay too oo haddeer noo maqan. Weli ma dhowin. Waxaa tira waa kala tegayaan. 20 sano baanu hayn karnaa, maal baan ku hayn karnaa, tayaan ku hayn karnaa, tiraan ku hayn karnaa. Haddaan hadlo, waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsame Yare. Waxa weeye, wax kaloo haddeer aan maaragtay aan sheegaya maba garanayo. Hadde waaba waxaa la yidhi xaajadu ama waa kugu soo booday ama waa kugu bariday. Dee waaba igu soo boodado. Dee meeshaan Laascaano la yidhaahdo unbaaba aniga madaxa ma aqaan, I don't know waxa madaxayga geliy, madaxayga iyo maskaxdayda iyo qalbigayga oo dhan ba intay gashay. Had iyo jeer waxaan jeclaa inaan maaragtay wax ka waxeeyo. Laba saddex kelmadood baan odhanayaa. Kelmad waa Laascaano, kelmadna waa tan Xamar intay ka timi tegaysa Somaliland, midna waa ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh. Saddexdaa masalaan ka hadlayaa. Masale waxaa weeye, Laascaano kul badan bay nagu haysaa, kurbo badanna waa nagu haysaa. Waxaana jeclaysanay inay si unu dhacdo. Qof walba oo SSC ilo SSC baanu wadanahaye, kurbay ku haysaa. Baan u jeedinayaa ciidamada, isimada sharafta leh, ciidamada, haddii Ilaahay ku wareeyo, saraakiisha, baaq dheer baan idiin jeedinaya, waana idin salaamayaa. Qof walba meesha uu joogo salaantaa ka qaato. Meesha la yidhaahdo Gooja Cadde iyo meesha nimankaan joogaan, nimanyow, laba mid idinkaa u door leh: ama gala ama gaadoonsha. Wax kaloo meeshaan yaal ma jiraan. Somaliland iyada waxay gashatay oo iyadu meel dhigatayba. Waxaa kan dhowr cashay joogayaan, waan iska kala tegayaan. Ma kala tegayno, ku talagala. 13, 13 jilib baa haddeer maqan oo maxay too oo haddeer noo maqan. Weli ma dhowin. Waxaa tira waa kala tegayaan. 20 sano baanu hayn karnaa, maal baan ku hayn karnaa, tayaan ku hayn karnaa, tiraan ku hayn karnaa. Laakiin waxaan codsanayaa nimanka ku jira halkaa oo Somaliland ka yimi oo askarta ah. Horta nimanka meesha ku jira, dhallinyarada Somaliland baan u baaqayaa. Nimanka meesha ku jira waa nimankii Maxamed Siyaad Barre u shaqayn jiray. Wayan gaajoonayn, wayan haraadayn. Waxay ka baqayaan oo keliya meeshii bay ka baxeen oo way baqeen. Laakiin tashada idinku, rag yaryar baa tihiin, tashada. Adduunku maanta idin cusub yahay. Oday Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay yuusan meesha idinku hayn. Waxa weeye, warta ka tashada. Markeeda kaleeto, nimanka la yidhaahdo SSC, SSC, war dhaqsaano idinka rabnaa haddii aan leyno. Nimankaas inaa isku go'daan iyo inaa gadoomisaan wax ka dhaxayn karaa ma jira. Haddaa gadoomisaan 20 sano, Somaliland baan u sheegayaa, Muuse Biixi baan u sheegaya, 20 sano ciidanka iyagu hadduu halkaa joogo oo SSC halkaa joogto, u dirki gaxan mayno. Wax naga dheel naga xumaanayaa ma jiraan. Xoolii baa, hantidii baanu leenahay, tiradii baanu leenahay, tayiisadii baanu leenahay, calooshayadii bay ku jiraan. Booramuu ka yimi, Lugayuu ka yimi, Saylac buu ka yimi, wuxuu ka yimi muxuu Hargeysa, wuxuu ka yimi Berbera, wuxuu ka yimi Burco, wuxuu ka yimi galbeed oo dhan oo baalkiiya buu ka yimi. Intaasuu ka yimi. Calooshayadiibana ku jiraa, calooshayadiibuu ku jiraa. Hamoodinina meelaad leedihiin ma joogaan, calooshayadii bay ku jiraan. SSC caloosheedii bay ku jiraan. Annagu waxaa u dirka kaxan mayno. Karuurkii baan haysanaa. Ciidanku karuurkii bay cabbayaan oo gudurkii bay cunayaan oo baadiyahoodii baa dhinacyada ka taagan oo xagga u jooga oo annagu xaggaa ka joogna. Haddaan doonno xataa ay markay wixii soodaan.
Tamin iyo taraaqaan usoo qaadaynaa, kalluun baan usoo qaadaynaa. Waa markaanu biyo ragga ku samaynayno. Annagu xoolana umaanaan waayin, xoogna umaanaan waayin, ciidanka yagina waa maqan yahay. Haddii meeshaas annagu u dirgi kaxan mayno 20 sano xataa annagu gadoonkaa waa gadoominaynaa, 20-kaa sanona waa ku wareegsanaanaynaa. Ninkay ku yartay ku yaraysaa walle. Alxamdulilah, ilaah baa mahaddaasna iskale. Nimanka waxaan sheegayaa, nimankaasi simada Hawiye oo Xasan Sheekh kaga soo cayaaray sharaftoodii, nabaaq dheer baan u jeedinayaa. Waxa weeye, sorry baan idin leeyahay, sorry nimanka isimada oo sharafta leh oo halkan yimi oo intaa oo yidhi isimaa tihiin oo sideedan. Ninka isinkaahi iyo siyaasaddu ma kala maqna, culimada iyo siyaasaddu ma kala maqna, maxaa yeelay waa wax kaliya lagu noolyahay oo lagu dhaqdhaqaaqo. Waxa weeye nimankaa isimada ah, sorry baan idin leeyahay, waa ka xunnahay haddaanu reer Puntland nahay. Yacni sida laydinla dhaqmayo waa ka xunnahay, iyo sida idiin qiimaynayaan waanu ka xunnahay. Waxaana idiin sheegayaa, aniga hadda idiin sheegaya, ninka Daaroodoo waalan oo Hargeysa dhex jooga iyo Hawi oo dhan hadday Hargeysa yimaadaan, kaa Daarood bay jecel yihiin waalanoo halkaa rooraya. Wallaahi beenna inaan idiin sheegayn. Anigu iyagana waa arka, waa aqaan, idinkana si fiican baan idiin aqaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimanka isimadaa baan la hadlayaa oo nimanka Hawiyo hadba magac soo sheeganaya idinla hadlayaa. Ninka waalan oo Daarood oo Hargeysa jooga waxaa laga yaabaa inay dhaqaaleeyaan oo meel yidhahdo, "War waa Daaroode, meel dhigo wax siiya," oo yidhaahdaan. Kan Hawiyana iyo bisadahooda, bisadaha idinka qaalisanaanaya. Marka sorry baan idin leenahay isimada Xamar ka yimi oo sharafta leh. Puntland sorry bay idin leedahay, anaa sorry, anna sorry baan idin leeyahay. Ha iska qaadinina muxuu hayto sharafkii cisiga, waddankiina iskaga noqda. Idinku maasha Allah, idinku khayr baa ka shaqayseen, jasaakullah khayr jasaa. Laakiin sorry baan idin leenaha. Waxaan sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyaga, hadda ka hortuna waan sheega, ra'iisul wasaaraha iyaga Hawiya si xun bay ula dhaqmeen. Tolka ma jeclin inaan saa qabiilooyinka sheego, si xun baad ula dhaqanteen, ma garatay? Laakiin bala loo kaadsho, wardaarodow ninkaa ka fuqa haddaad haysataan, ka fuqa. Haddaydinaan haysana, dadka isku kiindiraya oo dhexdiina ku jira ka faa'idaysa oo Majeerteen iyo Ogaadeenka la isku dirayo, caqli yeesha, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Yaan la isku kiindirin, yaan dhexdiina laga faa'iidaysan. Yaa SSC hawsha haysata halkaasaa laga soo gelayaa oo wax laga raadinayaa. Waxaad yeeshaan baldaysta, waxaaba laga yaabaa inuu wax indhaynahayo. Insha Allahu dib buu ka fiicnaanayaa. Ra'iisul wasaaraha loo dulqaato. Waxaynu rabnay ma uu samayn, laakiin bal ha la ysaga dulqaato. War Majeerteenow, Majeerteenow, tolkayow, ra'iisul wasaaraha balukaasha haddaa idinku wadaan, haddii kalena dee waxaan waa wax iska baaba'aya. Markeela kale waxaan leeyahay, idin sheegayaa, nimanka jooga meesha la yidhahdo Jigjiga, New Bolis, hal xaba ha harinina, ilaa 2000 ilaa 5000 taga Xamar, taga Xamar. Wax allaale wixii Puntland oo joogana noo soo eriya. Caqibaba mala, annagu waaba nacnay. Nin Sanyare la yidhaahdaan ka reebna, inta kale soo eriya kulli. Sanyare daaya, waxaa ku dartaan ra'iisul wasaaraha ku dara, hala shaqeeye, laakiin inta kale please hana loo soo eriyo. Nooma maqna, waxay sheegayaan baa iska yar, waxay qabanayaan baa iska yar. Maanu arag meelay ka hadlayaan, maanu arag meelay ka qodbaynayaan, maanu arag. Wiil yar iyo oday yar oo laba oo Isaaqa baa gebigoodiiba haankood haan bay ku dabooleen. Iyagii baa u doodahaya dalkoodii iyo wadankoodii iyo wixii u doodaya. Meesha isaga imaada, sharafkaa laydinka qaadiya. Intiina Puntland ka tagtay, sharafkii waa idinka dhacay, sharafkaa laydinka qaadiya. Soo dareera, u banneeya Ogaadeen, Absame u banneeya, u soo banneeya meesha Absame, iyagaa ka shaqaysanaya. War taga New Bolis, please, waxaan idinka codsanayaa, gala Xamar.
Gala. Awalba Puntland baa geli jirtay oo calanka geysay oo dowladda ka soo saarto, madaxiga majihii ay ku karsanayeen ka guray. Gala idinkuna. Ra-iisul wasaaraha meesha waa lagu ciiqsanayaa, garab ma haysto. Kuwii Puntlandna garab uma noqon. Nayo boolis baan dira. Gala meeshaa, gala. Ha gelinina Xabashida askarteeda, qaar u reeba dalkana, xoogaa difaaca reeba, intiina kale Muqdisho gala. Halkaasaan idinkala soo xiriirayaa. Ilaa aad gashaanna maba aan aamusahayo. Kuwayaga kan jooga, kuwayagana biliis noo soo dareeriya. Warkaalaya, wadankii ka shaqaysta. Kalluun baad helaysaan, bad baad leedihiin, caraad leedihiin. Kaalaya ka shaqaysta, dadkana u shaqeeya, dalkana u shaqeeya. Kaalay, Laascaanaa idiin baahane, soo baxa, kulligiin soo baxa, Laascaana taga. Taas waa taa. Ciidamada yada sharafta leh, SSC, ciidamada ila waa iska ciidan, yani ninku mar hadduu dagaal ku jiree, ama gadoosha ama gala, wax nooga dhexeeya oo na mari karaa ama maqli karnaa ma jiraan. Wadooyinkii baa bannaan, dhoodidii baa bannaan, laamigii baa bannaan. Nolol ma ahan ama gala ama gadoosha. 20 sanana hadda ku qaadatee, gadoon jiq ku siiya halkaas wax ka dhacaba. Markeeda kale, Habar Yoonista iyo Habar Jeclan idiin soo bisabisoonaya oo le adeerayaalow iyo abtiyaalow, abti iyo adeertoonna ma jiro. Bartaa ku xira iyagana, waxba ya idiin soo bixin bixin. 3 sano baa laydin garaacayay, weligood kama soo hadlin. Hadda markay arkeen inay hawshu culus tahay bay idin soo abtiyaysteen oo yidhahdeen innagaa isu dhan. War xaggee ka u dhantahay? Xaggee ka soo gashay? Ma u dhanid, calooshayadii baa ku jirtaa. Ordoo carradaadii ku noqo oo aad oo u yeerta nimankiina majaartaan majaartaan. War waad waalateen, wax isku fala oo ku noqda wadankiina oo nimankiina odayaasha ahaa. Waa annaga odayaasha iyadu waxaa waba isumaba quuraan, isimadayadu isuma quuraan, odayaashayadu isuma quuraan. Sharaf bay leeyihiin, ma bujaaleeyaan, hadba meel ma taagna. Ilaahay baa sharaf iyo xisi noo yeelay. Rabbigii markuu ummadda kala abuuray buu Ilaahay kala fadila. Markii Ilaahayna kala fadilay, isagaa subxaanahu watacaala, isagaa qaadira. Ilaahay baana kala fadilay, idinkana idinka dhigay cod hoose, annagana naga dhigay cod sare. Maxaa yeelay cidiba idin lama hadasho, intaana caybaad noogu wadaan. Marka calaaya kulli xaal, sheekada hadda waxa ku daba SSC, SSC waa idinla ballamay. Isimadayada sharafta leh oo garaadada ah halkan waa salaamantiin, waan idin salaamay. Laakiin idinku isimaa tihiin, insha Allah bilmillaahi kari. Isimana waa tihiin, SSCna waa tihiin. Maanta askar baa tihiin, isima askaraa tihiin. Waana loo baahan yahay maalintay dhanaanaato isinkaa kaca, cid kale wax ma tare ma qaban karto. Sharaf baad leedihiin, halkaa kaga haya. Ciidamada yada iyo na waxaan leeyahay ama gala ama gaadoonsho, wax kaloo na maraya ma laha. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay wixii dambiyana ha iga saamaxo, hana hadalladeydana ha badbedelinina, wuxuuna ka soo saarinina. Aliina hadduu alla yahay, nimanka ka hadla YouTubeyadow iyo kuwa waa ogahay waxaad igu samayseen oo wax walba bedesheen. Waxa weeye sidaasaynu isku ognayn. Ninka la yiraahdo loo ergeyga loo soo magacaabay Hargeysa, yaa ha isceebayn, bartaa ha ka soo dhaqaaqa. Bisadooda iyo adiga bisadooda qaalisanaanaysa. Ha isceebayn, joog magaalada Xamar, madaxweynaha lagaa dhigay oo haddii la kuriyo waxaad ahaan jirtay wasiir oo wax inkastoo iyagana aadan naf lahayn oo aad dee aadan mid walba ka tegaysay hawsha adoo haya. Yeelkada ay sharafku yuu kaa dhicin, inta yaroo kuu hartay yay kaa dhicin. Saxanka bisadooda ay wax ku siiyaan baa wax lagugu siinayaa. Wallayan dadnimo kuu arkayne, anigu Isaaq waan aqaane, idinkaana idin aqoone, ka jooga hadeerba. Awal baana idiin sheegay, ninka Daaroodoo waalan iyo niman dad ummadda Hawiye ugu sarreeya, kaa Daaroodoo waalan bay idinka jecel yihiin. Waxba hadba qabiil ha soo sheeganinoo ha ku soo soconin halkeen, danihiina qabsada. Hadda insha Allahu Ilaahay idankiis, Ilaahay wixii dambeena ha ii dhaafo. Isoo caaya iyo waxaad doontaan sameeya, anigu lilaahi baan u hadlayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.